Shantan dhallinyarada, iyadoo midka ugu weyn oo 15 sannadood jiro, ayay qaateen go'aankan la yaabka leh, waxayna galeen safar dheer oo dhowr caana maal la sii jaqabsanayo ama cagta la maalayo, balse ugu dambayn waxa ay la kulmeen umuurtan la yaabka leh. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad, saaxiibayaal, kaga bogan doontaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe-ta saarta, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marna mayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkana, saaxiibayaal, waxay dhacday bilowgii sideetameyadii, 1981-kii ama 81-kii, sidaad u garanaysa, xilliyadaas ayay dhacday qisada jeerkan. Qisadan marka waxay ka dhacday Ticis oo ka tirsan dalkaasi Yaman, gaar ahaan dhul buuraley ah oo u dhow magaaladaasi Ticis, meel tuula oo ku taala. Tuuladaas marka waxaa lagu magacaabaa Tacriif. Tuuladan lagu magacaabo Tacriif marka waxay ku taallaa rakada sare ama figta sare ee meel buuraley ah. Dabcan dalka Yaman waa dal iska buuraley ah oo dhulka intiisa badan buuro ayaa ku daboolan. Marka tuuladan lagu magacaabo Tacriif waxay ku taallaa figta sare ama dusha sare ee buur dheer oo lagu magacaabo Sawirq ama Sawirq. Haddaba tuuladaas qoysas badan baa ku noolaa xilliga 1980-meeyadii. Laakiin tuuladan waxay ku xumeyd, waxaa liitay isgaarsiinta dhinaca gaadiidka. Haddii masalan qof uu xanuunsado ama dhibaato kale ay ku dhacdo ama uu dhaawacmo, waxaa lagu qasban yahay qofkaas dad caadi inay soo qaadaan, in lasoo garbagalo ama qalab lagu soo qaado, naxash oo kale lagu soo qaado, yacni masaafo dheer in lala soo lugeeyo, lasoo qaado, kadibna meel jidle ama gaadiid ay mari karaan, ay iman karaan, in sidaa lagu keeno. Tuuladu sidoo kale dhibaatooyin kale ee dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinac walbay ka liidatay, laakiin dadku way isaga noolaayeen oo noloshoodu waxay ahayd dee si iska traditional ah, iska yacni soo jireen ayay isaga noolaayeen, nolol dhaqameed bay halkaas isaga noolaayeen. Haddaba tuuladan waxay ka tirsan tahay marka 1980-meeyadii dalka Yaman wuxuu ahaa laba qaybood buu kala ahaa, Yamanta Waqooyi iyo Yamanta Koonfureed. Yamanta Waqooyi marka waxay ahayd dee meel taqalluf, yacni dib u dhac badan uu ka jiro, iskuulle ma jiraan, waxbarasho horumarsan, caafimaad, nolol, kaabayaal dhaqaal, waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin Yamanta Koonfureed waxaa ka jiray dee ilbaxnimo xooggan baa ka jirtay. Waxay ahayd hanti wadaag bay ahayd. Dalal badan marka Midowga Sufiyeti iyo Kuuba iyo wadamo badan ee Jarmalka bari, wadamo badan baa caawin jiray. Marka iskuulle badan iyo goobo wax lagu barto iyo meelo kale oo dadka loogu talagalay in noloshooda lagu toosiyey, waxyaaba badan baa ka jiray. Haddaba askarta ilaalisa xuduudka labada dal marka Yamanta Koonfure iyo Yamanta Waqooyi col bay ahaan xilligaa. Marka xuduudka askar baa ilaalinaysa, si xoog leh baa loo ilaalinaya. Haddaba askarta dalka Yamanta Waqooyi oo markaa Sanca iyo Ticis iyo ay magaalooyinka ugu waaweyn ahaayeen, askartaas ayaa waxay ilaalin jireen xuduudka. Tuuladan markaa lagu magacaabo Tacriif waxay xuduudka u jirtaa in ka badan 200 kilomitr bay ka fogtaa xuduudka oo dhinaca waqooyi ka xigtaa. Askartan markay xuduudaha joogaan marka oo dhowr bilood xuduudkay joogaan, yay ku noqon jireen tuulooyinkoodii oo dhulka lagu magacaabo Maawiyada ay ka tirsan tahay Tacriif ee buuraleyda ah ayay ku noqon jireen. Markay xagga tagaan marka waxay tegi jireen askartu ayagoo xogo badan og oo Yamanta Koonfureed waxyaabaha ka dhacaya iyo horumarka ka jira iyo iskuullada iyo waxbarashada iyo xogahaasoo dhan ayagoo og oo soo dhegdhegeysta oo macluumaad badan haya bay tegi jireen tuulooyinkoodii. Macluumaadkaas marka ayay la wadaagi jireen dadka tuulooyinkaa jooga ee eheladooda iyo qaraabadooda iyo annaga waxa ma haysano, waxbarasho ma jirto, horumar ma jiro, Yamanta Koonfureed iskuullaha ka jira, arday jaamacada dibadda loo dirayo, kida wax walba ka jira, xogahaasay sheegi jireen. Haddaba shan dhallinyaro oo ku noole tuuladaas lagu magacaabo Tacriif oo ugu weynaa nin lagu magacaabo Cabdi Xasan. Cabdi Xasankan waxaa sidoo kale lagu magacaabi jiray Cabdisalaan, Cabdisalaan Xasan ama Cabdi Xasan buu caan ku ahaa. 15 sannadood buu jiray. Sidoo kale waxaa jiray yar kaloo ilma adeer ahaayeen oo isagana lagu magacaabo Xasaan. Xasaankan marka uu ka yaraa 13 meelahaasuu jiray. Laba wiiloo kale lagu kala, saddex wiiloo kale lagu kala magacaabo Cabdiladiif iyo Cabdow Cali iyo mid kale lagu magacaabo Cali Siciid. Saddexdaa wiil, shantaa wiil oo ugu wen yahay Cabdi Xasan ugu wen yahay, yaa waxay mar walba maqli jireen marka in Yamanta Koonfureed ilbaxnimo ka jirto, iskuulle ka jiraan, waxbarasho, gooba dadka lagu madadaaliyo, kuwo lagu wacyigeliyo, waxaasoo dhan. Wiilasha marka maalin maalmaha ka mid ah ayagoo iska jooga, iska sheegsanaya, yay kaftameen. Waxay yidhahdeen marka nin waxbarasha nagu fiicnaan lahayd, iskuulle inaanu dhiganno oo dad waxbartay noqonno oo dhaqaadiir noqonno oo injineer noqonno, waxaasa inagu wanaagsanaan lahaa, soo maaha? Haaba yidhahdeen, wallahi saasaa nagu wanaagsanaan lahayd, xaq baynu u leenahay, laakiin waddankeena kama jirto. Traditional meelo Qur-aanka lagu bartay iyo wax noocaas mooyaane, iskuul walaa nidaam walaa jaamacad kama jiraan, tuulooyinka kama jiraan. Laga yaaba Sanacoo kale inay ka jiraan iskuullo, laakiin tuulooyinkan haba sheeginba.
Wiilasha marka waxay isku soo hadal qaadeen arrin ah: haddii ka waran aynu u tacabirno, aadna ka warrama Yamanta Koonfureed oo meelaha aanu tagno, Cadan iyo halka aanu tagno oo waxbarasho aanu halkaa u tagno. Cadantu marka xilligaa waxay ahayd dee xilliyada waxbarashada ugu fiicnaa, xataa 50-meeyadii Soomaalida, xataa dadkoodii haldoorka ahaa waxay intooda badan wax kusoo barteen Cadan bay wax kusoo barteen. Ka warrama yidhahdeen marka safar haddaanu galno oo dhuumanno oo halkaa tagno oo waxbarasho kaga birno. Alla Ilahi waa sax bay yidhaahdeen wiilasha. Marka habeen habeenada ka mid ah ayay go'aan gaareen. Waxay go'aansadeen inay lugeeyaan ilaa Yamanta Koonfureed, xuduudka inay tagaan, halkaa meel iskuulle iyo horumar leh oo waxbarasho leh oo dee inay tagaan oo dhaqankan tuulooyinka iyo noloshan adage ama xoolaha aad raacaysid ama meelaha iska joogjoogtid dee inay isaga dhex baxaan bay go'aan ku gaareen. Midka ugu weyn baa wuxuu jiraa 15 sannadood, 12, 13 bay u dhexeeyaan kuwa kalena. Caagadahooda ayay biyeysteen. Sidoo kale waxay qaateen qubsi ama roodhi qallalan iyo waxbay soo qaateen wiilashii. Marka dee way soo jaqabsadeen. Markay soo dhaqaajiyeen marka tuuladan lagu magacaabo Tacriif iyo xuduudka waxay isku jiraan in ka badan 200 oo kilomitir. Waa inay socdaan marka ugu yaraan 3 maalmood inay socdaan weeye. Sidoo kale xuduudku wuu xiran yahay, labada dal xurgufaa ka dhaxaysa, xayawaano muftarisaa jooga oo halis oo dadqaadabaa jooga, waraabayaal iyo yey iyo waxaasi way jiraan. Xaaladdu waa mid halisa. Wiilasha marka way soo jeceerteen. Nasiib wanaagooda marka dhulku wuxuu ahaa dhul dee iska buuralaya oo biyuhu meel walba yaalaan, tuulaba tuulay uga sii baxayaan, wadaba wado, buurba buur bay uga sii daadegayaan. 4 maalmood bay sii socdeen wiilashii, shantii wiil. Ugu dambeyn marka waxay gaareen tuulo ku taalla xuduudka ayay ku gaareen, oo xuduudka Yamanta Koonfure iyo Yamanta Waqooyi xuduudka meeshuu ahay. Tuuladii markay sidaa usii galayaan marka tuulada waxaa lagu magacaabaa Saxfa. Hadda waxaan filayaa magaalo weyn bay noqotay baan malaynaya. Saxfadaas marka iskuulle iyo xoogay ka jiraan, laakiin tuuladiiba intaynaa sidaa u gelin yaa waxaa qabtay askartii ilaalada ahayd ee Yamanta Koonfureed baa qabtay. Maxaad ahaydeen? Xagee ka socoteen? Jawaasiis baaba la mooday wiilasha yaryara. Waa la baaray, waa la joojiyey. Askartii baa la hadashay. Wiilasha marka way naxsan yihiin, haddana saayid bay u daalan yihiin, duruuf adag baa ka muuqata, ma hadli karaan. Cabaar kadib marka askartii ayay la hadleen. Waxay ku yidhahdeen, mid ka mid a hadle wuxuu yidhi: "Waxaan u soconnay," buu yidhi, "waxbarashaan rabnaa," buu yidhi, "iskuulle inaadna geysaan. Ilaa waxaanu soo lugeynaynaa Tacriif oo ku taala dee ka xagaysa Ticis baanu soo lugeynaynay. Iskuulle iyo waxbarasho la'aan baanu ka cabanaynaa, sidaasaan u soconnay, kidaa baanu ahayn." Qabaa'ilkoodii iyo dabcan waxay nagu weydiiyey Yamanta, yacni meel qabiilada saa'id loo taxgeliyo wey, qabiilada ku xoogan. Ninkii askariga marka wuxuu yidhi: "Nimankii waa laydin xirayaa," buu yidhi, "xabsi baa tihiin," buu yidhi. "Xaaladiina lama oga, waxaa tihiin lama oga, meelaha ku socotiin lama oga, amniga inaa halis ku tihiin baa laga yaab." Waa ilmo yaryar, midka weyn uu 15 sannadood jiro. Xabsigu ku tuuray. Xabsiga markuu geeyey marka cunto iyo dabcan biyana waxbaa la siiyey. Kadib marka ninkii askariga wuxuu u tegey, askartii xirtay waxay u tageen sargaalkoodii buu tageen. Sargaalka wuxuu yidhi marka xabsiga ha lagu hayo ilaa xisbiga aan u tegin. Yamanta Koonfureed marka xilligaa waxaa xukuma xisbiga hanti wadaagga ayaa xukuma oo wadamo badan ka jira, Kuuba, xataa Soomaaliya xilligaa ka jiray, wadamada kale ee ka jiray, wadamada shuuciga oo dhan, Kuuriyada Waqooyi iyo Jarmalka Bari, dalal badan shuuciga baa jira xilligaa. Marka xisbiga ayaa lagu wargelinaya arrintiina, laakiin xabsigaa laydinku sii haynayaa buu sargaalkii. Nin ka tirsan marka xoghayaha xisbiga ah ayuu la wadaagay ninkii sargaalka ahaa wiilasha yaryar iyo xogtooda, inay waxbarashada soo raadsadeen, inay ilaa Ticis soo lugeynayeen musaafada intaa le. Ninka wuxuu yidhi: "Wiilasha yaryar waa u baahanahayba." "Qali sabiilahum," buu yidhi, "faraha ka qaad," buu yidhi. "Wiilasha yaryar xaq bay u leeyihiin, waxbarashay soo raadsadeen, dal xaalad adag ay ka jirto, horumar aanu ka jirin oo dictator kida dalkaasi ka soo baxsadeen. Markaa wiilasha xorriyaddooda la siinaya, iskuul baa la geynaya." Ninkii marka ahaa xoghayaha xisbiga wiilashiiba u yimid, xabsigii ka soo saaray. Isla markii wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey iskuul buu geeyey, iskuul lagu magacaabo iskuulka hanti wadaagga ee Saxfa, magaalada Saxfa ayuu geeyey. Maamulihii kala ballamay, wuxuu yidhi: "Wiilasha yaryar soo maaha?" Dee boarding uu leeyahay markaa iskuulku, wuxuu leeyahay meel carruurtu ay seexdaan ama ardaydu ay seexdaan iyo meel wax laga cuno iyo dee waxaasoo dhan wuu leeyahay. Marka iskuulkaaba iska dhex deganaanaysaa. Iskuulkaasaa la geeyey. Wuxuu yidhi: "Wiilashan yaryar taariikhdoodu waa sidaa, halkaabay ka soo lugeeyeen. Marka iskuulka in lagu daro oo fasal fiican la fadhiisiiyo, waxbarashada loo bilaabaan rabnaa," buu yidhi. Wiilashii marka halkaasay nolosha uga bilaabatay, waxa u bilaabatay waxbarashadoodii. Dhinaca kale aan u noqono marka tuuladaan ku noqono. Wiilashii yaryaraa 2 habeen baa la waayay, meelay ka baxeen, meelay ka dhaceen. Tuuladii baa laga raadiyey, tuulooyinkii kale deriska ahaa, dadkii tuuladoo dhan, kuwii tuulooyinka u dhadhow deganaa, askartii, wiilashii meel walba waa laga raadiyey, waa laga quustay, waa la waayay. Wiilashii yaryaraa markay muddo yar joogeen marka iskuulkii ay dhiganayeen muddo yar, waxay noqdeen dee niman wada active ah, firfircoon, waxbarashada ka dhex muuqda, dee su'aal walba ka jawaabaya, macallimiinta ay jeclaysteen.
Iskuulladan marka waxaa iman jiray wafdi baa iman jiray oo xisbiga ka socda, wax qiimeynayo. Yamanta Koonfureed sidoo kale xilligaa waxay heli jirtay waxbarasho dibaddaaba heli jirtay. Ardaydooda marka qaar waxaa la geyn jiray Kuuba, waxaa la geyn jiray Midowga Sufiyeti, waxaa la geyn jiray Jarmalka, wadamo kala duwan baa la geyn jiray oo ardaydooda wax lagu soo bari jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid waxaa yimid marka iskuulkii niman ka socda xisbiga hantiwadaagka yimid. Ardaydii waxay firfiriyeen. Waxaa looga warramay marka shantan wiil xogtooda iyo taariikhdooda iyo qisadooda iyo meesha ka yimaadeen. Xisbigii marka waxay yidhahdeen, wiilashan waan u baahannahayba, xisbigaanu ku daraynaa bay yidhahdeen. Nimanka noocaasaan u baahannahay. Qadiyadooda dartood bay uga soo tageen Yamanta Waqooyi, waxbarasho la'aan iyo ilbaxnimo iyo horumar la'aan bay kasoo baxsadeen. Marka sidii cashar u noqoto oo dad badan ugu soo dhiiradaan oo dad badan oo Yamanta Koonfureed imanaya ay usoo tubaraacaan arrintaa, wiilashan waxbarashaan u daraynaa bay yidhahdeen. Waxaan u daraynaa bay yidhahdeen dalka Kuuba. Kuuba xilliga ayaa madax kaa, ma garanaysaa? Fidel Castro. Fidel Castro waa ninkii mucjisada ahaa ee Amerikaanka ka yaabiyey. In ka badan 643 jeer bay isku dayeen baa layidhi Maraykanku ninkaas inay shirqoolaan oo dilaan. Mar waxaa la isku dayay gantaal in lagu dhufto, uu ka badbaaday. In la sumeeyaa la isku dayay, uu ka badbaaday. In sigaar uu cabayo hadiyad ahaan lagu keenay sigaar qarxa looga dhigay baa la isku dayay, uu ka badbaaday. In xaaskiisii loo adeegsadaa la isku dayay, uu ka badbaaday. In qarax loo dhigaa la isku dayay, uu ka badbaaday. 640 iyo taasoo jeer, inkastoo mararka qaarna la sheegay 662 jeer inuu ka badbaaday. Ugu dambeyn markaas oo 90 iyo dhowr jira ayuu hadda dhow dhintayba, 2016-kii, 17-kii, xilliyada inuu dhintay baan filaya. Fidel Castro jooga markaa oo si weyn u cabsan aragtida hanti wadaagga, ardayda ka imaanaysa wadamada kale iyo isdhexgalka iyo waxaasoo dhan, dalalka shuuciga inay isbahaystaan, quwad noqdaan, Midowga Sufiyeti. Waxa ninkaasaa marka meesha jooga. Ardayda waxaa la geeyey Kuuba la geeyey. Kuuba markii la geeyey marka dee Fidel Castro iyo tiimkiisa qaabilay. Markiiba waa la qaabilay. Waxaa la kuliyad walba rabtaa ma baranaysaa. Horta marka hore maadaama ay bilow ahaayeen oo markaa iskuulka wax yar ay dhigteen, sanad iyo wax yar, waxaa loo sii dhamaystiray dugsigii sare. Halkaa Kuubay ka dhamaysteen, luuqadii bay barteen, waxay galeen marka kuliyado kala duwan. Masalan ninkii Xasaan aha wuxuu bartay khayraadka dabiiciga buu bartay iyo waxa ahaa shidaalka iyo waxa. Nin kaloo lagu magacaabo Cabdu Cali asna sidoo kale wuxuu bartay, wuxuu galay kuliyadda lagu barto cilmigaas mineralska iyo macaadinta ah. Cabdiladiif oo kale asagana kuliyad kale ayuu galay oo ah muqaabaraadka, waxyaabahan muqaabaraadka yaan dhihina, tajribada iyo yacni la xiriira in dawooyinka waxaa la tijaabiyey, biologyga dabcan chemistryga ayay la xiriirtaa. Kuliyaddaas ayuu ka baxay. Cali Saciid asagana wuxuu bartay, dhakhtar buu noqday oo dhakhtarka ilkaha iyo waxaasuu bartay. Wuxuu bartay dhakhtarka caafimaadka iyo waxaasuu bartay. Ninka kale lagu magacaabay Cabdi Xasan ama Cabdisalaan asaguna wuxuu bartay cilmigan ilkaha, dentalka ayuu bartay. Nimankii marka kuliyadahaas galeen. Kuliyadahaas marka waa naadir oo dalalka Carabta iyo dalalka kale iyo lagama helo dunida soo koraysa. Wadamada reer galbeedka unbaa laga helaa iyo dalalka hormaray. Nimanka marka si fiican bay wax u barteen, muddo halkaa joogeen. Dhinacii tuuladaan usoo noqon marka, nimankii Kuubay galeenba ma soo noqonba, shantoodii ba halkaas galeen. Dhinacii waxaan usoo noqonaynaa marka tuuladii baan usoo noqonaynaa lagu magacaabiyey Tacriif. Tuuladii Tacriif muddo 2 sanadooda ayaa la raadinaya carruurtii, meel kasta laga raadiyay, meel walba laga dhacay. Ugu dambeyn marka iyadoo carruurtii la raadinayo laga quustay, wax la sameyn la garan la'yahay, yaa maalin maalmaha ka mid waxaa tuuladii yimid askari fasax soo qaatay oo xuduudka askartan ilaalisa ah. Askarigan marka wuxuu maqlay xogta shan dhalinyara oo xuduudka ka tallaabay, halkaa iyo Saxfo tegey, waxbarasho galay, kadib Kuuba loo qaaday. Xogtii oo dhan buu ogaaday. Askariga tuulada yimid marka wuxuu la kulmay dadkii raadinaya carruurta. Xogtii buu maqlay. Wuxuu yidhi, carruurtu shan bay ahayn soo maaha? Nacam bay yidhaahdeen. Ma ku jira buu yidhi Cabdi Cali iyo ma ku jireen buu yidhi Cabdu Cali iyo ma ku jireen iyo Cabdi Xasan iyo Cali Saciid iyo soo kuwa magacyadoodu caynkaas soo maahayn? Haa buu yidhahdeen. Carruurtaas wuxuu yidhi waxay ka tallaabeen xuduudka, waxay tageen Saxfa, waxbarashay galeen, halkaa inay tageen baa igu maqaalaa buu dhowr bilood kadib, yacni ka hor. Dadkii marka mid ka mid a ayaa wuxuu go'aansaday inuu Yamanta Koonfureed soo aado, xogtaasuu ka daba tago waalidiinta carruurta mid ka mid ah. Labadan wiil marka wiilasha qaarkood, masalan Cabdu Cali iyo Xasaan, waa madayaal, yacni carruur kale waalidiintooda may dhaleen, keligood bay dhaleen, hooyadood iyo aabahoodba. Mid ka mid a marka waalidiintii baa soo jaqabsaday, xuduudku kasoo tallaabay, wuxuu si dhuumaalaysiga kusoo galay marka Yamanta Koonfureed buu yimid, Saxfiya meelahaasuu yimid. Dadkiibuu si hoose u weydiinaya marka carruur caynkaasoo xilligaa magaalada soo gashay maaragtay. Ugu dambeyn marka wuxuu la kulmay dad iskuulkii iyo xogtaa ogba. Waxaa la nimanka, bismillahi raxmaan, nimanka waxaa loo qaaday Kuuba, waxay sii maqan yihiinba 2 sano in ka badan. Xogtii buu soo ogaaday, wuu iska soo noqday. Wiilashii marka halkaas iska joogeen, waxbarashadoodii kuliyada naadir kuliyadihii ka baxeen, Kuuba iska sii joogeen. Waxaa dhacday markaa sanado yar kadib Labadii dal way isku biireenba, Yamanta Koonfureed iyo Yamanta Waqooyi hal dal bay isku noqdeen. Cali Cabdalla Saalax ayaa madax ka noqday dalkii, saasuu noqday. Wiilashii may soo noqon lahay. Wiilashii markii sidii halkaasi u jooganayo, jaamacadihiina ka baxay oo qalin jabiyey, yaa ugu dambeyn waxaa burburay Midowga Sofiyeet, yaa burburay, xisbigii shuuciga ah ee caalamiga ahana meeshu ka baxay, Kuubana isbedel baa ka dhacay. Yacni Fidel Castro weli wuu joogay, laakiin nidaamkii hanti wadaagga iyo wixii oo dhan way daciifeen. Ugu dambeyn marka wiilashii waxay go'aansadeen inay Yaman ku noqdaan. Dalkii wuu midoobay, laakiin xilligaas Kuuba kama jiraan wax isgaarsiina, taleefano iyo internetna maba jiraba. De waa 90-meeyadii, taleefano gacantahayna ma jiraan, kaliya jaraa'id iyo wax kooban. Meeshu waa dictator. Wiilashii laakiin xogtii way soo gaartay in dalkii uu midoobay, hal dal uu noqday oo caasimadda ay noqotay Sanco. Macluumaadkii o dhan bay heleen wiilashii. Marka ugu dambeyn 1996kii ayay ka soo baxeen Kuuba. Dhaqankooda iyo luuqadooda iyo waxaa dhan iyo hablabiskooda dhan waa Kuubaan. Nimankan reer galbeed baa la moodaya, maxaa yeelay ayagoo yaryar oo aan weli qaan gaarin bay tageen dalka Kuuba. Markii marka caasimadda Kuuba ay ka soo baxeen oo soo jiciirteen oo diyaaradda ay soo raaceen, waxay sidaa uga soo degeen magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Sanca marka cidna kama garanayaan. Diyaaradda markay ka degeen, nimankan labiskooda iyo qaab labis waxaan lahjadahooda, luuqadooda iyo muuqaalkooda, waxoo dhan waxaa la moodaya dad ajaanib oo dalxiisa. Meel u dhaqaaqaan garan mayaan, dadkii ma kala garanayaan, Sanca weligood ma tegin, laakiin way xusuustaan tuuladii ay ku noolaan jireen iyo magacii la odhan jiray, wixii oo dhan. Waxay la hadleen marka saraakiishii madaarka ama airportka joogtay mid ka mid la hadleen, xogtoodii dhan bay u sheegeen, qisadoodii. Ninkii sargaalka markuu soo kaxeeyey wuu la yaabay horta marka hore, maxaa yeelay 80-meeyadii baxeen, waa dhowr iyo toban sano ka badan bay dalka ka maqan yihiin oo halkaa Kuubay joogeen. Dalkii siday uga tageen iyo siday ku ogaayeen midna maaha, wax walba way isbedeleen. Wuu yaabay marka ninka sarkaalka wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel maxadaa, meelahan gaadiidka laga raacayo, tagaasida iyo waxaa laga raaco. Nin tagsiilaaba ku wareejiyey. Wuxuu yidhi, nimankaas waxaad geynaysaa buu yidhi, Ticis baa geynaysaa, kadibna tuulooyinkoodii baad geynaysaa, ku raadinaysaa. Ticiska markaa dee saacado badan baa loo soconaya. Marka wuxuu yidhi, waxay cuni lahaayeen iyo gaadiidka lacagtan aad ku qaadaysay, waxaasoo dhan aniga ay weydiinaysaa. Nimankaa tuuladoodii gee, kadibna dadkoodii ku wareeji. Yacni dadkiina ma kala garanayaan, muddo dheer bay maqnayaan, laakiin waa dad waaweyn markaan oo markaa dee waa dhowr iyo soddon jiro. Wuu soo kaxeeyey marka ninkii. Dee markay soo baxeen subaxdii hore, markay ka soo baxeen caasimadda Sanca 12-ka maalinta way soo socdeen, casirkii dambe ayay yimaadeen marka magaaladii Ticis. Kadib way kasii tallaabeen, waxay tageen tuuladii. Tuuladii markay tageen marka meelay wax ka bilaabaan ma garanayaan, dadkii ma garanayaan, dadkii yaqaaneen maaha. Tuuladii wax badan baa iska bedelay, siday ku ogaayeen maaha. Dadkii waagaa joogay markay yaryaraan deganaa ma degana, dad kalaa, wax badan baa isbedelay. Wiilasha markay meesha tageen yaa mid ka mida oo ah Xasaan wuxuu xusuustay nin meherad leh, suuqa meherad ku leh oo aabbihiisa is yaqaaneen. Aabbihiisa marka qaar uu iman jiray. Ninkii buu xasuustay, wuxuu yidhi, meheradaasaan raadinaynaa. Meheraddii hadday tageenba waa sideediiba. Odagiina wuu nool yahay weli, meheraddaa lahaa, meheradiina waa sidii. Yacni waa mini market, xarumaha meelaha yaryar, dukaamadan yaryar ee alaabaha yaryar lagu iibiyo. Dukaankiiba soo galeen, waxay ku yidhaahdeen, soo adeer hebel maaha? Xasaankii baa la hadlay. Markaasuu yidhi, nacam, waa asagii buu yidhi. Maxaad ahayde? Waxay yidhaahdeen, waxaan ahay buu yidhi Xasaan, odaygii hebel ahay aad saaxiibka ahaydeen wiilkiis. Odaygii marka mustaqrab, yacni wuu yaabay. Ma Xasaankii la waayey dhowr iyo 20 sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor ba adiga ah? Haa buu yidhi. Aabbaha iyo xaggee ku dambeeyeen dadkii? Nimankan kale maxay ah? Ninkan waa Cabdi Xasan oo ninkan kale waa Cabdi Cali oo ninkan waa Cali Saciid oo kan waa Cabdiladiif. Xogtii oo dhan buu ugu warramay. Odaygii intuu meheradii albaabada isugu dhiftay, wiilashii kaxeeyey oo gurigiisa geeyey oo casho u sameeyey oo meesha dee ku nasteen oo dhar iyo waxaa dee wuxuu u heli kara siiyey, yaa wuxuu yidhi, beri toolaan ku raadinayaaba dadkiini. Dadkii tuuladoo dhanna way kusoo yacni kusoo yaaceen. Dadkii baa isugu yimid, akhbaartoodii, xogtoodii, macluumaadkoodii. Wiilashii baa la kaxeeyey. Maalintii xigtay marka waxaa lagu wareejiyey ehladoodii baa lagu wareejiyey. Nasiib darro marka wax walba way isbedeleen, siday ku yaqaaneen maaha ama siday ku ogaayeen maaha. Ninka Xasaan horta aabihiis ugu dhintay, Alla raxma, intuu sii maqnaa ayuu dhintayba. 2 sano markuu sidaa ugu maqnaayo Kuuba uu aadayba, dee 80-meeyadii aabihii wuuba dhintayba. Hooyadii baa laakiin nool. Ninka Xasaana marka hooyadiisii u tegey isagoo murugaysan. Odaygii wuxuu u qabsaday marka eed, markii aad dukaanka u yimid maxaad igu sheegaysaa aabbaha inuu dhintay? Wuxuu yidhi, wallaahi xogta ma ogeyn, taleefona meeshan kama jiraan, aabbaha waayahan ismayna arkin, inuu dhintay xog kama hayo. Odaygii marka wuu cudur daartay. Sidoo kale ninkii Cabdisalaan ahaa ee ilmaadeerka ahayeen ama Cabdi Xasan ahaa, isagana aabihii wuu dhintay, laakiin hooyadiina way ka guurtay tuulada oo tuulo kale degtay, nin kalaa guursaday. Dee waa dhowr iyo toban sano kadib, caruur badan bay dhashay. Ninkii marka Cabdi Xasan ahaa waxaa lagu raadiyey hooyadii, hooyadii baa loo geeyey.
Oo ilmo badan dhashay. Ilmihii baa la yaabay, ninkii adeerkii ahaa ee hooyadii qabay, dadkii oo dhan waxaa kaasu dhex galay. Nimankii kale laakiin ayagoo waalidiintoodii wixii nabad qabaan bay u tageen. Cabdiladiif iyo Cali Saciid iyo raggii kale waxay la kulmeen Cabdu Cali, waxay la kulmeen dee waalidiintoodii iyo dadkoodii nabad qaba ayay dib ugu noqdeen. Wiilashii markay muddo yar joogeen markaa, shahaadooyinkana wataan waa shahaadooyin naadira. Mid wuxuu wataa caafimaadka iyo waxaasuu shahaado ka wataa, shahaado sare weliba surgeryga waxaasuu wataa, qaliimada iyo waxaasa. Mid wuxuu wataa dental oo yacni cilmiga ilkaha, caafimaadka ilkaha waxaasuu wataa shahaado ah. Mid wuxuu wataa, laba waxay wataan minerals oo waa Xasaan iyo Cabdow Xasan, Cabdow Cali, labada shahaadooyinkaas wataan. Cabdiladiifna wuxuu wataa mukhtabaraat, yani waxyaabahan tijaabooyinka chemicalska iyo waxaas. Wiilasha marka waxay kusoo noqdeen Sanca, waxay yidhahdeen waa inaan raadinaa mashruuc bay yidhahdeen. Ninkii marka Xasaana isla markiiba waxaa qaadatayba shirkad baa qaadatay macaadinta waxaa ka shaqeysa oo laga leeyahay dalka Switzerland. Cabdow Caligana waxaa qaatay kabani dalkaas Yaman uu leeyahay, dowladda ay leedahay, oo isagana macaadinta ka shaqeeya. Labadaas macaadintay soo barteen soo maaha. Ninkii ahaa Cabdiladiif isagana soo bartay mukhtabaraadkii waxaasna isbitaal baa markiiba qaata. Labadii kale ayaguna isbitaallo dowladdu ay leedahay iyo kuwo private ku kala biiray. Waa ninkii Cabdi Xasan ahaa iyo ninkii kale ahaa Cali Saciid. Halkaa ayay ka shaqo bilaabeen. Haddaba muddo markay halkaa ku shaqaysanayeen, waa dabcan waa 96-dii wixii ka dambeeyey xiliyadaa weyn. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2016-kii, ayadoo nimankii nolosha isugu toosan tahay oo dhaqaadiir waaweyn iyo injineere ay kala yihiin. Yaa waxaa sanadihii 2015-kii, 2016-kii dalka Yaman de wuu qarxayba sidiisaba, dagaalo sokeeye ayaa meel walba ku baahay, dowladdii way burburtay, waa lagu kala tegay meeshii, jamhado iyo Xuutiyiin iyo waxyaabo iswada ceyrsanaya, dad wada hubaysan. Nimankii marka waxay yidhahdeen waa inaan mashruuc kala raadinaa, bay qorshe kale inaan raadin. Nimankii marka ninkii ahaa ee Xasaan markiiba wuu tacabiray, wuxuu tegay dalka Switzerland. Kabani dalka laga leeyay uu shaqeynaya soomaa, markiiba Switzerland buu hadda ku nool yahay ninkii Xasaan ahaa. Wuxuuna u shaqeeyaa kabani macaadintii waxaa ka shaqeeyo dalkaas uu leeyahay, waa injineerada ugu caansan ee dalkaas Switzerland yuu ka mid yahay. Ninkii kale lagu magacaabay Cabdu Cali asagana wuxuu ku nool yahay dalka Ingiriiska, asagana waa injineer macaadintii waxaa ku takhasusay. Ninkii kale ahaa Cabdiladiif asagana hadda wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka, isagana waa nin biochemistryga iyo waxa mukhtabaraadka iyo aad ugu wanaagsan. Waxaa kuu soo haray ninkii lagu magacaabay Cabdisalaan ama Cabdi Xasan. Hadda wuxuu leeyahay dentalka ugu weyn uguna caansan ee magaalada lagu magacaabo Ticis. Dhakhtarka ilkaha ee ugu caansan ee Ticis ayuu noqday ninkii lagu magacaabayey Cabdisalaan ama Cabdi Xasan. Waxaa kuu soo haray ninkii lagu magacaabayey Cali Saciid, asagana waxuu ka shaqeeyaa isbitaalka ugu weyn oo lagu magacaabo isbitaalka ama Mustashfa Turba oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Ticis, asagana waa dhakhtarka ugu weyn ee isbitaalkaas. Nimankii marka dumuuxaadkoodii ama hadafkoodii ama wixii ay tiigsanayeen sidaas ugu kun gaareen. Markay go'aanka qaadanayeen midka ugu weyn wuxuu jiray 15 sannadood. Wax ilbaxnimaa iyo wax fikradu ay haysteen iyo waxay ogaayeen midna male, laakiin ugu dambeyn fikradoodii way najaxday, way guulaysteen halgankii ay galeen. Tan marka waxay ku caddaynaysaa inaanu jirin wax cudurdaar ah. Jaamacad dibadda rabta inaad aadid, cudurdaar ma jiro. Waxbarasho gudaha rabta inaad bilowdid, wax cudurdaari ma jiro. Ganacsi baa rabta inaad bilowdid, cudurdaar ma jiro. Adigoo caafimaad qabo, maskaxdaada ay shaqaynayso, kaliya waxaa kaa xiga guushaada dhiiranaantaada inaad go'aan ka qaadatid, kadibna tawakal cala Allah, hore u dhaqaajitay, waa guulaysanaysaa. Maxaa yeelay dee faidaa casamta alamra fatawakal cala Allah, soo maahayn aayad Qur'aan? Haddaba saaxiib yaal, haddii aan intaan isla soo gaarnay, dabcan qisadan waa qiso dhiirigelina weeye. Qisooyinkeen waxay u badan yihiin dil iyo faldambiyeed iyo wax caynkaasa, laakiin maanta maadaama jimca ay soo gelay, caawa jimca soo gelay, waxaas dee xaggaa ha lagu qabowsado markaa tiigsiga iyo dhiirigelinta iyo halkaa. Qisadaasna dee qiso waxay ahayd qisooyinkii 90-meeyadii ugu caansanaa uguna la yaabka badnaa ee jaraa'iddu ay sida la yaabka lagu qorayeen dalkaasi Yaman. Haddaba sawirkan hadda idin muuqanaya waa sawir xaqiiqa, yacni sawir dhaba weeye ama run ah. Waa markii ay ka degeen dalkaasi Kuuba 1984-kii. Markay sidaa Kuuba u tageen ayaa laga qaaday sawirkan. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu intaan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yaynaan ka caajisin. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doonana, waa walaalkiinni, wiilkiinni, igaarkiinni, gabankiinni ahaa Liibaan Xirsi oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkana like-ta kuma caslaamaya, channelkana subscribe hore usii saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna mar walba aynu carabka ku hayno. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo fi amaanillah.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.